Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo alagu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda. Caawa haddaba waa ciid wanaagsan ee haddana mar labaad i leenahay. Waa gebagabadii ciidda, waa waktiga aanu qaadaa dhigi jirnay siyaasadda. Caawa xaggee baanu taagana? Caawa waxaan haynaa Farmaajo oo caawa sagxadda tegey. Shalay waxay ahayd sagxadda siyaasa, sagxadda dhaqaalihii, sagxadda baan ka taagannahay. Waxay ahayd siyaasaddii, sagxadda baan ka taagannahay. Laakiin cisigii soomaalinimuu sagxadda ka taagan. Waxaan taas idinkugu marti qaadaynaa, insha idinkugu caddaynaynaa heerka maanta siyaasaddeenu ay ka gaartay jamhuuriyaddii walaalaheena ahayd ee dadkii Soomaali wada ahay aan wada ahayn ee Jamhuuriyadda Jabuuti, inaan maanta Soomaaliya iyadoo ay madaxweynahooda caleeme saaraayo. Shalayna ay ogeydeen madaxweynaha Jabuuti caleemasaarkii Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu qayb ka ahaa, inuu soo xaadirin, uusan tegin. Haddaba waxaanu ka tagnay sagxadda iyo walaalnimadii soomaalinimo ka tagnay ayaan dhihi lahaa, laakiin waa wax Maxamed Cabdullahi Farmaajo u gaara, laakiin Soomaali aysan la qabin. Bal aan caawa intaan rabin intaan bal horta aanan falanqayntaas aan u gudbin, waxaan jecelahay bal horta inaan isla qaybsanno muuqaal aan idiin soo diyaariyey, kaas oo aan rabo bal inaan isla daawano. Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa Maxamed Cabdullaahi markii la doortay, inta la dooranayay, khudbad uu jeediyey iyo khudbado oo eedeyn ahaa iyo eedeymo kale oo madaxdii ka dambeysay, ama ha noqoto madaxweynayaashii isaga xilka ugu horreeyey, eedeyn ay u jeediyeen xilliga uu qabtay xukunka. Khudbaddaas waxaan rabnaa inaan isla wada fiirino, insha Allah aan isla qaadaa dhigno. Run ahaantii aniga waxaan uga jeedaa, waxaa meesha igaga soo baxday wax aan dhihi karno wax aad u muhiim u ah. Dhaliisha madaxda la dhaliilaana ma aha macnaheedu in isiga shaksiyan la nicibiya, laakiin ujeeddadu waxay tahay in cid walba oo dalkan ee wax ka qabata in aynu hadduu wanaagsan yahana aan xusno, hadduu ceeb leeyahan aan ceebtiisa sheegno. Laakiin muhiimadu ma ahan inaynu ceeb gaara iyo si gaara aan u raadsanin. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan isla qaybsanno muuqaalkaas, inaan isla qaybsanno oo daqiiqo soconayo. Kadibna waxaan rabaa bal inaan falaqeyn aan isla wada falaqeyno haddii al Ilaahay awoodmo. Bal aan wada qaybsanno, raal ahaada. Waxaan maqashiya waxaan tusaa bal insha Allah, bal waxaan tusi doonaa muuqaalkan. Muuqaalkan runtii aniga aad ii taabtay, saan horan kugu sheego. Runtiina waa wax runtii haddaad si u fiiriso aad iyo aad muhiim u ah. Bal aan daawana muuqaalkan oo isku soo noqonina insha Allah. Bal muuqaalkaas iyo sida uu dhacayo insha Allah bal aanu daawano. Waxaan rabaa bal inaad ila aragtaan bal sida Maxamed Cabdullaahi siyaasad xumadiisu meesha ay gaartay iyo sida uu yahay. Bal aan isla aragno. Bal hadda ka horna eedeyntaan siga uu jeedinayay, bal waxa uu ka yidhi intuu madaxilka madaxweyne, bal aan daawano.
Waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa misaal u ah, matal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeyseen oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaas waxa waaye waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo ay xabbad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa misaal u ah, matal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo sharciyey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeysan oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeysan, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laysu galay oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaas waxa waaye waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo ay xabbad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Allah Ciise. Muuqaalkaas waa muuqaal aan kugu diyaariyey. Haddii aad dib u fiiriso madaxdii, haddii aad dib u fiiriso, waxaa arkaysaa habdhaqanka Maxamed Cabdulaahi inuusan waxba iska bedelin. Waqtigaas waxyaaba u dhaliilaya waxaad moodaa ilaa dhaliilaha haddaad arkayso madaxda soo martay oo dalka, sida tusaale ahaan Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, dhammaantood waxa ay sheegayaan inta wax jira waa. Khudbadda bilowgeeda hore hadaad fiirsan, waxaa arkaysa asaga isla laftiisa inuu is sheegayo. Hadda lafteeda inuu iska warramaad moodaa, hadda asaga inuu iska warramaad moodaaba. Haddaa si u fiiriso, waxaad arkaysaaba inuu ninka iska warramaya inuu asaga yahay, ninka iska sheekeynaaba inuu asaga yahay. Haddaad fiiriso Maxamed Cabdullaahi sida uu ramaayo oo aad arkayso, madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, idima oran inta baarlamaanka hor yimid xilligii dhammaaday waa guuldareystay, waxaan rabaa inaad muddo kordhin ugu samaysaan. Xildhibaanadaatiin waa samaysteen uu yidhi, laakiin aniga ma aadan samaynin. Okay, madaxweynihii markaas uu dhaliilayay xilligaas waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ah. Hadalladaas marka waxaad arkaysaa in Maxamed Cabdullaahi nin aan iska warhin u ahaa. Bal arag, ila dhegeyso mar kale, bal fiiri eradu leeyahay soo adeegsana, fiiri hadalka uu leeyahay, bal ila dhegeyso, bal arag, ila arag bal sida uu u warramaayo. Waxaad moodaa nin is sheegaya ama hadda inuu iska warramaayo, inuu hadda iska warramayaad moodaa sida uu warramayo. Bal dhegeyso.
Example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo sharciyey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeysan oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeysan, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Waa runtiis, laakiin asigoo hadda lafteeda dad fiiriso miduu sameeyey ma aha. Hadda marka waxaad moodaa soo asiga iska warrami maayo, asiga soo iska hadli maayo, oo asigaa iska hadlaya, oo iska caddayan, oo asiga iska hadlaya. Mar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud aad arkayso, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Shariif uu ka hadlaayana, anaga waa la yaabayna. Sheekh Shariif markuu lahaa warrinkaan ciidamadu qabyaaladiisa, ciidamadu waxaan ku sameynaa la yaaba nagu heed, laakiin wax jira waay oo hadda waxaan aragno baratiis aragno waay. Bal maxaa uu yidhi Sheekh Shariif, muxuu ka yidhi markaas? Bal aan dhegeysano.
Laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa sax, waxaasoo dhan inta uu sheegaya Wax aan soo aragnaba waa aragnay.
Waa in la yidhaahdo.
Maxamed Cabdullaahi marba meel ku duul, inta ku duul, inta ku duul, waxaa cagaha u dhigay Galyac iyo nin yidhaa Ismaaciil. Markay Barmudo galeen, maalinkaasaa Farmaajo kursi ku fariistay oo yidhi: "War heedhe, ma hoosteedaa layimi." Maalinkaas wixii ka dambeeyey Galyac iyo Ismaaciil ay lugaha u laabeen, waa xasilay ama dhegihiisa ay ka yeereen, dushiisa qoriga dhashiikahay xabaddiisa u maqlay oo la yidhi: "Xaggee la joogaa?" "Madaxtooye agteeda la joogaa, 100 mitraa loo jiraa," la yidhi. Miyirkiisii Maxamed Cabdullahi maalinkaas soo noqday. Wixii ka dambeeyey waxa waay wixii maalintaas ka dambeeyey Maxamed Cabdullahi waa xasilay, tartiib cagoor ka dhigay socodkiisii, talaabtii orodka badnayd iyo fargan iyo libaax iyo shabeel iyo haramacd iyo haram guduud iyo maxaa la waraabac iyo waxaas ciidamada la sheegayay cagtaa dhulka loo dhigay. Waxaa la yidhi: "Lahaada, ma socon karnay." Sheekadii marka waa xasishay. Markii cagaha uu dhulka dhigay, minimuu qabsaday ninkii, miyiruu yeeshay inuu wax maqlo, inuu ururada bulshada qolobo maalin la shiro, inuu doorasho aado, inuu yidhaahdo: "War aniga amniga gacanta kuma hayn karo ee doorashadan halaga xil wareejiyo." Cagaha miyirka uu qabsado, uu yidhaahdo: "Haye," tartiib asluub uu yeesho. Waxaa Galyac iyo maaragtay mana dheer hadda Galyac Ismaaciil waxay joogaan weliba Burmudi joogaan, kama dheer. Marka waagaas wixii ka dambeeyeyba Maxaa Cabdullaahi miirka soo noqday. Wuxuu bilaabay inuu dhakhaatiirta la kulmo, bulshada rayidka ahay qeybeeda kala duwan inuu la kulmo, olole uu iska bilaabo, fadhi ku dirir siyaasadeed uu bilaabo, miyirkiis u soo noqdo. Walow hadda miyir noqodka xataa uu si fiican u jooginoo aad arkayso hadda aad arkayso walaalaheen Jabuuti oo dad Soomaaliyeeda oo madaxweyne Jabuuti ka socda, dowladda hadda la dhisaba Jabuuti laga soo dhisay, inuu maanta tegi waayo soo madaxweynihii Jamhuuriyadda, waxay wajagabax ku tahay oo dharbaxsho ku tahay oo fadeexa ku tahay hanaanka soo jireenka ee dalka Soomaaliya madaxtirmadiisa. Sababta taariikhdu meel xun naga geliyey, meel xun. Haddana dib u fiirsa, bal fiiri Maxaa Cabdullaahi cid oo maanta heshiis leeyahay oo Ilaahay abuurto oo Eritrea Itoobiya isku dhiiba ma ahane, cid kaloo heshiis leeyahay lama arko. Waxaan rabaa bal markaan waxaan rabaa barnaamij meediyaasha qaar aan rabaa bal warbixin oo TV, warbixin oo soo diyaariyey warbaahin madax bannaan ayaan rabaa bal marka inaan is dhegeysano warbixintan. Bal ila dhegeysta, ila daawada warbixinta. Warbixin taabanaysa waaye, xaqiiqa taabanaysa. Waxaan kugu soo xol waxay tahay inay tahay warbixin dhab.
Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal ku bilaabeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inay durba dagaal ku bilaabeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo dhowaan la wareegay intii ka soo hartay shaqooyinkii Farmaajo ee xooggoodu dhammaadeen 8-dii Febraayo. Kooxdan ayaa la sheegay inay ka xumaadeen sida uu Rooble u adeegsanayo awoodda uu helay iyo walaac ay ka qabaan inay arrintani saamayso hannaanka dib u doorashada Farmaajo. Sida ay xaqiijiyeen howlwadannada xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa Farmaajo lagu abuuray kacaan cusub, waxaana la jihaynayaa habkii loo soo celin lahaa awoodihii uu wareejiyey. Waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan inuu Rooble ku fashilmo howsha loo dhiibay si ay wax walba ugu soo laabtaan gacanta Farmaajo. Arrintan waxaa durbe ka digay xubnaha mucaaradka. Sidee la rabaa in loo fashiliyo Rooble? Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqaynaysa in la fashiliyo heshiiskii amni ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sida uu qorshahoodu yahay, waxaa la bilaabi doonaa in gunnada iyo mushaaraadka laga joojiyo ciidankii ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo. Waxa uu kaloo Farmaajo hor istaagi doonaa qorshaha isbeddelka hoggaanka ciidanka ee uu damacsan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Wuxuu taliyaasha fari doonaa Farmaajo inay isaga sidooda uga amar qaataan. Haddii uu intaan sameeyo, waxaa adkaan doonta inuu Rooble ku guulaysto fulinta heshiiskii uu la gaaray mucaaradka iyo ciidankii diidanaa muddo kororsiga. Waxay kaloo diyaarinayaan inay adkeeyaan xujooyinkooda la xidhiira shirka soo socda, sida arrinta Gedo iyo guddiyada doorashada oo ay rabaan in halkoodii hore loo dhaafo, taas oo haddii ay dhacdo ay diidi doonaan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka.
Kooxdu waxay aaminsan tahay in haddii ay intaasi sameeyaan inuu Rooble ku fashilmi doono labada dhacda ee hortaalla, oo ah dhammaystirka heshiiskii ciidanka iyo ka guulkeenidda shirka soo socda ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Intaas kadib waxaa iyaga u sawiran in loo soo laaban doono Farmaajo oo ay wax walba isaga gacantiisa ku soo dhammaan doonaan. Maxay u dooranayaan dagaalkan cusub? Farmaajihii kooxdiisa waxaa durbo ku dhacday shaabad ah inay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee dalka, kadib markii uu Rooble abuuray furfurnaan siyaasadeed iyo xasilooni u dhexaysa mucaaradka iyo muxaafidka. Waxay kaloo dareemeen hoos u dhac siyaasadeed oo halis ku ah ololahooda doorashada. Kooxda Farmaajo la joogta oo raba inay badi xildhibaano noqdaan waxay akhriyeen in laga yaabo inuu Rooble diido inuu xildhibaano u boobo amaba inuu isaga hunguri galo oo uu bilaabo inuu dad ugaara soo saarto, taas oo badi meesha ka saari karta kooxda Farmaajo agdhooban, kuwaas oo in wax loo boobo maahane aan badi deegaanadooda ku haysan wax sumcad ah, xiriir badanna uusan kala dhexaynin hoggaanka maamul goboleedyada ka taliya deegaan doorashadooda. Rooble ma dareensan yahay dagaalkan? Xubnaha aan la hadalnay waxa ay sheegeen inuu Rooble dareemayo kacdoon cusub oo kaga socda dhanka Farmaajo. Wuxuu bilaabay inuu nafis siyaasadeed ka raadiyo dhinaca mucaaradka, isagoo shalay u tegay Xasan Sheekh. Mucaaradka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamku waxay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha. Si uu isaga leexiyo qodxaha dhinaca Farmaajo, waxa uu Rooble u baahan yahay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu xadidayo awoodaha Farmaajo, Fahad iyo kooxaha ku hareeraysan, kuwaasoo marxaladda maanta la joogo aan wax badan u dhimi karin isaga. Haddii ay fashiliyaan dadaallada Rooble, maxaa u hirgeli kara kooxda Farmaajo? Waxaa macquula ayaa la leeyahay inuu Farmaajo rabo inuu wax ka beddelo habdhaqankiisii hore, laakiin si uu taas u sameeyo waa inuu marka hore soo ceshadaa awoodda amniga iyo midda doorashada. Hadda waxba gacanta uguma jiraan Farmaajo. Digashada siyaasadeed ee ku socota ayaa si weyn u damqinaysa hogaamiyaha wakhti uu ka dhammaaday iyo kooxaha ku hareeraysan. Laakiin haddii uu fashiliyo qorshaha Rooble oo isaga gacantiisa howsha ku soo noqoto, waxaa dhici karta inuu sumcad cusub ka dhex raadiyo halkaas, walow aan la hubin inuu xallin karo marka dib loo akhriyo habdhaqankiisii dhowrkii sana ee lasoo dhaafay. Rooble ma laga soo ceshan karaa awoodda? Inkastoo aan warqad qoran la siinin Rooble, haddana haddii uu isagu noqdo siyaasi weli hal il u duuban tahay waa macquul. Laakiin haddii uu bareero, waxa uu awoodaa inuu soo afjaro dhammaan mashruuca farmaajiisimka ee dalka halista geliyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin Rooble ma u dhaqaaqi doonaa jihadaas? Waa su'aal aan weli jawaab loo haynin. Awoodda uu Rooble haysta maanta laguma joojin karo cagajuglaynta ka imaanaysa dhinaca Farmaajo, waase haddii uu garto. Sidoo kale waxaa la sheegay inay durba kooxdu ku bilowday beerlaxawsi siyaasadeed oo u badan abaal sheegasho, laakiin waxaa Rooble xigasho ugu filan waxa uu Farmaajo kula kacay Sheekh Shariif oo isagaba abaal ku lahaa.
Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, ma laha, laakiin siyaasaddu waa mid isbedesha. Shalaba Farmaajo oo ogsoonahay waxa uu waxaa keenay oo ra'iisul wasaare ka dhigay, ra'iisul wasaare waxaa ka dhigay maaragtay ii sheeg Sheekh Shariif baa ka dhigay. Maantana waxa uu dhexdooda wax yaallaa ma jiraan. Marka sabab alle laba qof iskugu sii dheganaato ma jirayso. Mar walba waxaa isu keentay sababa isu keentay, sababta meesha isku keentay labada qofood dee ka dhamaatana waa lagu kala tegaa meesha. Marka Rooble waxaan rajeynayna inuu shaqadiisa qabsan doono. Sababta shaqadiisa haddii laga hor yimaadana, ciddii shaqadiisa ka hor timaadana, waxaan u malaynaya inuu uusan Rooble ka heebeysan doonin. Waa sida aanu isleenahay. Haddii Rooble garto shaqadiisa uu garto, waa nin kasoo bixi doono uu noqdo, wuxuu noqon doonaa nin dalkiisa dadkiisu shaqeeyo. Laakiin haddii Rooble shaqadiisa gara waayo, wuxuu noqon doonaa nin Maxamed Cabdullaahi jeeb ku gala, isla markaas Maxamed Cabdullaahi soo doono uu ka yeesho. Sumcaddii uu beesha caalam ku lahaa iyo dadka Soomaaliya dhexdooda ku lahaa halkaas ayay ku baabi'aysaa. Siyaasadduna ma aha siyaasigu asiga ayaa issoo saaray sida uu shaqeeyo dadkiisa dalkiisa, laakiin ma aha siyaasigu inaad qof u shaqayso maaha. Siyaasadduna mar walba ma aha macnaheedu inaad qof ku xiraato maaha, laakiin inaad adigu aad noqoto nin cagihiis ku taagan oo gaar u socon kara, wax qabsan kara inaad noqoto. Waxaan ka rajeynayaa Rooble inuu kaalintiis ka soo baxo, isla markaasina fursadda maanta uu leeyahay oo ah inuu magac ku helo ama sumcad ku helo, siyaasaddana uu damac uu ka leeyahay inuu dib u siyaasad fiican uu kaalin fiican ka galo. Waxaa waajibadku asagoo garta shaqada loo igmaday ee shacabkiisa uu kitaabka Jaamac ugu maray. Laakiin maaha macnaheedu haddii shalay aniga uu soo magacaabay Farmaajo inaad daacad u ahaado kacaanka Farmaajo, ma aha macnaheedu. Waa inaad dalkaada dadkaada daacad u ahaataa.
Dalkaadan aad u shaqaysaa, ummaddan waxay shaqadii ay kaa sugaysaan aad si aad u qabataa si sinaan cadaalada. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxay tahay maanta horta waxaa aad iyo aad noo ugu xunahay, taariikh madowna ah, bar madow Soomaali ku taalna ay tahay Maxamed Cabdullaahi. Waxa shacabka Soomaaliyeed oo maanta uu ka maqnaaday madashii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle xafladdiisi inuu ka maqnaado waxay ahayd sharaf xumo iyo magac xumo dadka Soomaaliyeed u sooyey, asoo shalay ka qayb galay madaxweynihii Uganda. Waxa asiga uga qaybgeli waayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Su-aashaas waxay tahay si kasta wax loo kala tabanayo xafladda caleemasaarka caalamkao dhan ee ay ka wada qayb galeen, waxa uga qaybgeli waayey waa dharbaxsho siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed uu ku dhuftay, waana wax xun oonan qurxoonayn, isla markaasina aad ka dareemayso inay buugga ugu qorantay. Laakiin aan isweydiinayn, Maxaa Cabdullaahi meeqa derbi isku qaaday? Maanta cid Soomaali heshiis la ah, noocay doonta ka noqoto, Carab oo dhan heshiis lama yihin. Xataa hal qol inaad jirtaa fiican mogta, Carab oo dhan heshiis lama yihin. Xataa Qadarta lagu sheegaya heshiis lama yihin, sababtoo Qadar Maxamed Cabdullahi heshiis la taha maani Soomaali heshiis lama ah. Fiir marka adduunka dhan muskaa nagu daray. Waxa maanta u fiican waxaa waaye qoladan go'doonka Eritrea iyo Etoobiya oo lafteeda go'doon ku biirtay, annagana go'doonkaasuu na geliyey. Yab, waa midaan yaab. War waxaa waaye dhaxalka xun oo dadka uga tagaa uga daran, barar madow uu na mariyey, bara madow. Hanaanka dimuqraasiyadda dalka isku dooranayo baabi'iyey, hanaanka sharciga madaxtinimo baabi'iyey. Waa kaasoo maanta waxaa laga leeyahay warqadii bal saxiix inaad ku simo tahay waa laga leeyahay. Waxaa laga leeyahay shaqadii dalka uu adu haysay anigu ummaddan ka hor leexo, ummaddan waxaad ku noqotay caqabadaad ku noqotay dalka hore gadaal wax loo wada leeyahay. Waa kan hadda lafteeda magaciisii Rooble ayuu shaqadiisa soo farageliyey. Rooble marka waxay u taallaa asiga sida uu u maaray doono, asiga u taallaa. Waxay un tegi doontaa Rooble inuu noqdo nin nin u shaqeeya, nin nin aana ka weyneyn, nin jeebkiisa ku jira uu noqdo iyo nin shaqadiisa ka adag. Mid labadaas unbay mid noqon doontaa. Laakiin meesha waxa ka muuqata waxay tahay in haba yaraatay Soomaali uusan waxba u reebin. Maxaa Cabdullaahi abaal fiican oo Soomaali ku ergan, taariikh madow iyo wax lagu xasuuqi doonaa oo wanaagsan aysan jirin. Halkii adeerkiis maray meel ka xun inuu sii mari doono. Warbixintaa marka waxay ku tusaysaa in ay runtii waxay ku dareensiinaysaa nin Maxamed Cabdullaahi runtii uu yahay nin runtii. Bal hadda warbixinta haddaay aad intusaya mar labaad idinku soo celinaa warbixinta, waxaad ka arkaysiin Maxamed Cabdullaahi sida oo miir la'aanta ah oo shalay ku eedeey jiray. Fiiri, shalay madaxdii ka horreysay isaga sida Xasan Sheekh oo kale wuxuu ku eedeey jiray, eedeynta uu ku eedeynayay waa wax hadda asigaas ka warrama. Hadda maarata hadda waxa yaal waay, hadda maarata waxa yaala waay. Haddaad si u fiiriso hadda waxa yaal waay. Fiiri bal ninkaas u warramaayo, ila daawada bal ninkaas u warramaayo. Waxaad mooddaa inuu hadda ka warramaayo sida hadda. Bal hadduu khudbaddan fiirsado, niman yaa tusaba khudbadda hadduu arko sidee u arki doonaa? Bal sidee usu arki doonaa? Bal fiiri hadalkaas uu leeyahay, waa hadalka maanta taagan. Fiiri, waa ka dhegeysan.
Example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeysay oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeysay, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Kuji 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 saaxib. Waxaad moodaa inuu hadda iska warramayo Maxamed Cabdullahi. Waxaad moodaa hadda waxaan gudbaynaa insha Allah.
Laisu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keeneen dowladnimada.
Waxaan gudbaynaa markaan ka qaybgalayaasha inaan insha Allah qadka aan soo gelino si ay qayb nogala qaataan barnaamijka. Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo marka u horeysa, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Aniga waxaa la yidhaha walaal Cabdiqaadir Maxamuud Fiido, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Maxamuud Fiidow, barnaamijka mala socota, Cabdiqaadir?
Si fiican, laakiin waxa mawduuca bal ii sheeg, maxaa laga hadlaya?
Mawduucaasi caawa waxaanu qaadaadhigaynay wejiga runtii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdullaahi laga arkaa wuxuu yahay. Maanta waxaan ogsoonahay in xilligii Maxamed Cabdullaahi duul ay dhammaatay, balse maanta la marayso madaxweynihii wax walba ay sagxadda marayaan, oo maanta xiriirka ugu dambeeyey ee Jabuuti Soomaaliya kala dhexaysay oo sagxadda gaaray. Maanta caleemasaarkii shalay madaxweynaha Uganda uu tegey, maantana caleemasaarkii Maxamed Ismaaciil Cumar Geele ayaa jiray.
Dowladdan arkaynana waa dowlad ka soo aas-aasantay Carta, ka soo aasaasantay in madaxweynihii dalka uu tegi waayo. Sumcadda weji Soomaali xun oo u soo hoyda miya taas? Weji gabax dadka Soomaalida ku dhacay miya?
Walaalow, horta wejigabaxtii ugu xumeed ayaa Soomaaliya ku dhacday. 4ta sano uu haayay Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Oo waddanka Jabuuti waa waddan walaalaheena, waa waddan isku dhigna, waa dad yani isku afnahay, yani Soomaali baa la isku nahay maana waa laba waddan baan kala dhahay, dadka Soomaali isku yaana ma kala go'i karno.
Sax.
Marka inuu Jabuuti jaro, Itoobiya Eritrea soo dhaweysto, waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Waa garta.
Ma fahamtay? Siyaasadiisana way fashilantay, yacni meeshii ugu dambaysa, sagxaddii ugu dambaysa ayuu marayaa maanta. Wax dambe u haray male. Ismaaciil Cumar Geelle calaamisaankiis ka soo qayb gala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hambaliyey oo intaasoo dowlado ka soo qayb galo oo Ismaaciil Cumar Geelle oo ka gudbeeyey oo yidhi Farmaajo hadda waa dadkii waa ku doortay, waa kaasahay haddee nin raga dhaqo, yani caleemo saaray.
Fiican weli qurux badan.
Inuu maanta tegi waayo si qurux badan weliba. Yani waddan hadda maanta yani aan soo dhawaysan karna mama naqaan baan. Haddaan Jabuuti jarno, dee yaan soo dhawaysanaynaa?
Waa gartay, laakiin brother, laakiin taariikhda Soomaaliya markii la qoraayo, dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya tallaabtii ugu xumeyd oo ay qaado oo Jabuuti ka qaado, so wax taariikh gelaama in madaxweyne iyadoo loo calaama saara madaxweyne uu ka qayb geli waayo?
Taariikh xun oo madow bay u gashay, taariikh xun oo madow bay u gashay maxaa Jabuuti jaritaanka uu jaray iyo sida uu la dhaqmay, taariikh madow waay oo qorayso. Soomaalida Jabuuti waa dad walaalaha, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kalama goyn karo, waa walaalaheen, weligeena walaalaheen oo ahaan doonaa, ma fahantay? Laakiin taariikh xun baa raacda asiga, ma fahantay?
Laakiin dadka dhan magaca Soomaali, laakiin magaca waxa yeelaya waa magaca Soomaali, ma ahan magaca uu Farmaajo yeelkeliya.
Marka magaca Soomaali horta magaca Soomaali wax yeelay, laakiin wuu og yahay Ismaaciil Cumar Geele Soomaali yani heerka ay ka taagneed iyo heerka ka tagan ee hadda uu gaaray waa yani shaksiyad ninkan ku kooban waaye, laakiin shaksiyad Soomaali oo dhan la qabtay maaha. Midda la isweydiinayo, Jabuuti dee qof kastoo Soomaali maanta wax garanaya, wax fahmaya, Jabuuti waxuu dad walaalahayn uu ku leeyahay.
Waa sax, waa run.
Waxaan de midda kale yani wax la soo boodkan Farmaajo hadda Kenya oo kale soo leeshi, haddana kabacdi uu leeyahay xiriirka u jaray. Yani wax waaliya waa qaabka loo jaray iyo intuu soo istaago meel soo istaago Kenya, waxaas naga hadlaysay, saas iyo saasay naga hadlaysay, saas saasa xiriirka ugu jarnay ma ku dhahayo. Subaxii soo toosaa waa jarnay, qofna lama hadlayo. War explain garay horta, waxaa maxaa horta koos garay inaa xiriirka u jirto, maxaa sababta, maxay tahay? Ile xiriir la iska jaray qof shaksiyadiisu ku jaraya maana shaksi dan Soomaali iyo cabinet Soomaaliyeed kuma jarayo.
Waa sax. Sidee? Laakiin lafteedu, iyadu lafteedu maxaa soo caalamka intiisa kale ka arrintaas mar walba ku degdegista Xukuumadda Soomaaliya ay samaynayso, soo laftoodu digtooni kaa qaadan maayaan oo waddamada deriska kula ah ama saaxiibka kula ah laftooda kalsooni darro halkaas ka qaadi maayaan maadaama aad taaba ha.
Midda horta midaan kuu sheego horta kow. Horta Soomaaliya wadan hadda soo oo dowladnimadiis lasoo unkayo hadda la isku keenkeenaya waayo. Kenyana waa dowlad dhisan waayo. Hal turub haddaad dheeshid, shan turubay dheelay.
Sax.
Way kaa miisaan badan tahay, way kaa siyaasad badan tahay, gobolkii dhan bay haysataa. Yacni dhibaatadii kugu samayn karta hal xaba haddaa shanay kugu samaynay. Marka adigoo hadda ortama oo inaad subax kastaba aad mid u jartid Jabuuti xiriirkii saan, Kenya saan waa. Yani waa wax waali oo ku soo booda oo dhinaca ma Soomaali loo raaca lala yaabo. Marka ninkan yani gudihiina wuxuu noqday nin wadankii ku duulay dadkii, yani qaar uu xirxiro, qaar wadamo shisheeye u dhoofiyo, yani dastuur ku tumasho, wareer banaankiina saas, guda iyo banaanka meel fiican ma laha. Marka ninkan waxaa aaminsana inuusan tartaminba, saas lagu dhaafaba, xataa tartan iyo doorasho iyo yaanba lagala hadlin.
Waa gartay. Adigoo ka faa'iidaysana jaaniska, adigoo ka faa'iidaysana jaaniskan, shacabka reer Jabuuti iyo dadka iyo madaxda reer Jabuuti maxaad dhihi lahayd?
Because yani
Maxaad dhihi lahayd adoo ka faa'iidaysana marka?
Wallahi shacabka Jabuuti waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, annaga lama qabno.
Soomaaliyeed iyo Jabuuti dad walaalaha kalama goori. Yani arrintaas Farmaajo shakhsiyaddiisa ayuu yani Jabuuti u colaaday maas, yani uma colaadin wax aniga Jabuuti naga dhexeeyo.
Sax.
Marka Jabuuti dad walaalaheen waana ka xunnahay dhibaatada dhacday, aad iyo aad uga xunnahay, waana waa dad walaalaheen, mana kala goyno, weligeena kala goyno, waana jeexeena labaad waay, waa dhiiggeena labaad waay.
Allah ciise, Allah ciise, Allah ciise, maasha Allah. Aad iyo aadan brother kaaga mahad celinaa.
Waan ka raaligelinaa dadka Jabuuti, waxaa u diraya raaligelin buuxda u diraya.
Allah ciisak, maasha Allah, guulayso brother, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa sida oo waqti aad u qayb qaat. Allah ciisak, guulayso brother. Dadka Soomaaliyeed waxaan arkaynaa inay dhammaantood hal meel ay u wada muuqato, islamarkaasina ayna marnaba isma ceynin hab dhaqanka Maxamed Cabdullaahi oo shacabka Soomaa oo kula dhaqmay madaxweynaha Jabuuti iyo caleemasaarkii uu ka maqnaa, taasoo ku tusaysa siyaasad xumada iyo aragtidiisa aanan sidaas u sii weyneyn. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed marnaba raalli ka ahayn habdhaqanka Maxamed Cabdullaahi oo shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmaayo, shacabka Soomaaliyeed maaha, shacabka reer Jabuuti iyo walaalahin reer Jabuuti, cid kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay ayna marnaba ismaceynin habdhaqanka Maxamed Cabdullaahi ood arkayno inuu yahay nin maaragtay isha qariska rida ama la dhihi karo waa qariska toor aan macnaha qiimo badan aan samaynin. Caawa halkaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Didacda Alaab ku balanteen barnaamij falqeynta siyaasadda oo caawa aan ku falaqeynaynay Farmaajo oo sagxadda tegey, sagxadda tegey siyaasadda, sagxadda ka tegey dhaqaalihii, sagxadda ka tegey garaadka, sagxadda ka tegey garashadii, sagxadda ka tegey amniga, sagxadda ka tegey wax walba sagxadda uu ka tegey. Sidaan hore u sheegnana dariiqu ku socday indhala-aanta ay ahayd waxay maanta dhegeysiisay inuu xiriirkii reer Jamhuuriyadda walaalaheena ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo xiriirkoodiina sagxadda u tegey, taasina ay sababteeda tahay caqliyarada iyo garaadyarida iyo kaligistarisnimada iyo macangegnimada iyo la taliyaasha xun ee lumiya ee Maxaa Cabdulaahi. Maxaa Cabdulaahi oon leenahay sagxadda tegey, waxaan ku leenahay Maxamed, wax adigu kuu gaaro waayo falka aad samaysay. Shacabka Soomaalidna waxay raali ka yihiin maaha, waxay jeclaysada waxay jecel yihiin maaha. Shacabka reer Jabuuti, shacabka Soomaaliyeedna waa dad isku wada mida, waa dad isku hal ah, waa dad runtii ka xun habdhaha maamuska xun ee Maxamed Cabdullaahi uu ku dhaqmay, asigoo weliba taagan caafimaad qaba oo weliba aan ognahay in wiil ka hor madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni caleemasaarkiisa inuu kasoo qayb galo, kii Jabuutina uu kasoo qayb galo waayo, ayadoon ognahay ciidamada weliba Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti ee heel walaal ay dalka joogaan. Aad iyo aad aan ku tacsiinaa caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabana. Waana Axmeda isku soo dubirada barnaamijka soo gudbiya. Waxaan leenahay habeenku haydin wacnaado, nabadii barwaaqo meel baa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay Farmaajo.
Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato, didna irtan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato, didna irtan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Habeenka idin wacnaado meel baa dunida ka joogtaan. Soomaali Maxamed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysa.
U ah, matal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada, iigu dara oo sharciyey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeyseen oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimada inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma.
Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysa. Waxaa misaal u ah, matal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada, iigu dara oo sharciyey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeyseen oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimada inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa ka buxuya ya.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay.
Ya waa aragtaa, laakiin soo odag
War waxaasi Waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma.
Karbash gaabano beel.
Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Haddaan miya, haddaan dhimi bisa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Maashayda alla sacabka ka wada baarkiin.
Waa arkaya, waa arkaya.